Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kasoo aad joogto, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha. Iyadoo sooda ayaana idinla soo codsiinaya. Ciyaaraha Ingiriiska ayaa toddobaadkani kulamadii ugu dambeeyay la dheelaya ilaa laga aadi doono ciyaaraha koobka adduunka oo toddobaadka dambe bilaaba doona haddii Eeba idmo. Ciyaarihii ugu xiisaha badnaana waxa ay dhex mareen naadiga Manchester City ayaa garoonkeeda waxa ay kusoo dhaweysay kooxda Brentford. Saadaashu waxay ahayd inay Man City ciyaartaasi si fudud ay guul ku gaarto, laakiinse nasiibka sidaasi ma uusan noqonin. Ciyaartooyga la yiraahda Ivan Toney ayaa Brentford goolka ugu horeeya u dhaliyay, halka Manchester City Phil Foden oo goolkaasi usoo bareejeeyey. Laakiin 10 daqiiqo oo lagu daray ciyaarta beerdara ahaana, Ivan Toney ayaa goolka labaad oo guusha ku raacday naadigiisa u dhaliyey, inkastoo ciyaaryahankani uusan nasiib u helin inuu ka qayb qaato ciyaaraha adduunka uuna u matali doono wadankiisa. Naadiga Bournemouth ayaa 3-0 waxay kaga guuleysatay Everton oo sanadani ayaga nasiibkeeda aada u liito. Frank Lampard ayaa shaqadiisa waxaa laga yaabaa inay halis haatan ku jirto. Liverpool Anfield waxa ay kusoo dhaweysay naadiga Southampton, 3 gool iyo 1 ayayna Liverpool guul ku gaartay. Nottingham Forest waxaa 1-0 ay gurigeeda kaga guuleysatay Crystal Palace. Tottenham Hotspur iyo Leeds United ciyaartii dhex martay ayaa waxay tahay mid aada u xiiso badneed, maadaama naadiga Leeds ayada goolka ay la hormartay. Tottenham ayaa laba gool oo degdega ciyaartii ugu dambeysay ciyaaryahankooda Rodrigo Bentancur oo u dhaliyey u horseetay inay guul ku gaaraan. Sidoo kale Tottenham waxa ay garoonkooda kusoo dhaweysay naadiga Leicester City oo 2 gool iyo 0 guuldaro gurigeeda ay kala kulantay. Maddison iyo Harvey Barnes ayaa labadaasi gool dhaliyey. Chelsea waxa ay guuldaro kala soo kulantay naadiga St James Park ka dhisan ee Newcastle United. Newcastle ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay ku socotaa wacdaro aada u sareyso, horyaalkana kaalinta saddexaad ayay haatan kaga jirtaa. 1-0 guusha ayada ayay ku raacday, ciyaaryahankooda Willock ayaana u dhaliyey. Wolves iyo waxaa wada kulmay Arsenal oo 2 gool iyo 0 ay guusha kusoo raacday naadiga Arsenal. Ciyaaryahanka wadanka Norway ee Martin Odegaard ayaa labadaasi gool u dhaliyey, waxayna noqon doontaa Arsenal inay shan dhibcood haatan horyaalka ku hogaaminaysa oo ayna ka qayb qaadan doonaan ciyaaraha adduunka marka laysku soo noqdo sanada dhammaadkeedana uu nasiibkooda meeshaasi u joogi doonaa. Beri waxaa wada kulmi doono naadiga Brighton ayaa Aston Villa gurigeeda ugu marti doonta, halka Manchester United ay u safri doontaa magaalada London oo ay Fulham kusoo wada arki doonaan. Horyaalka Talyaaniga ayaa sidaas iyadana sidoo kaleeta la dheelay ciyaarihii ugu dambeeyay, waxaana ugu xiisaha badneyd naadiga Napoli oo 2 gool iyo 3 guul kaga gaarta gurigeeda Udinese. Atalanta iyo Inter Milan ayaa wada kulmi doona. AC Milan waxa ay soo dhaweyn doontaa San Siro naadiga Fiorentina, halka Juventus ay isku arki doonaan garoonkeeda naadiga Lazio. Xubinta ciyaaraha intaasi ayay inooga dhan tahay. Intii aana dib u kulmi doona haddii Eeba idmo isbuucyada soo socdana, waxaan aada uga hadli doonaa ciyaaraha koobka adduunka ee wadanka Qatar 2022-ka haddii Eeba idmo.